Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku daahfuraysay xeer nidaamyaha rasmiga ah ee shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka howlgala. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Somtel iyo Somcable oo ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca isgaadhsiinta ee dalka. Wasaaradaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda isgaadhsiinta iyo weliba khubaro ku xeeldheer arrimaha isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo mas'uuliyiinta shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda. Waxaanay si weyn ugu dheeraadeen xeerkani faa'iidada uu leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta iyo weliba qaranka guud ahaanba.
Ayaa wasaaradda muddaba waxay waday sidii ay u diyaarin lahayd xeer nidaamiyayaal haga qaybta telecomta iyo qaybaha kale ee wasaaraddu way ma tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu maanta u fadhinaa inu halkan ku daahfuri doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta ee taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna, aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka technologyga isgaadhsiinta, aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshadeenna, hadday tahay xagga badqabka iyo hadday tahay xagga horumarinta iyo daryeelka iyo xagga amnigaba intaba muhiim u ah.
Runtii aad bay muhiim u tahay in uu muxuu ahaye waddankeenu yeesho shuruuc hagaysa shay kasta oo la kor loo qaado. Xeerkaasi runtii aad baa loogu baahnaa, waqtigiisii buuna yimid.
Dabcan xeerarka iyo qawaaniinta iyo hagayaashu waa waxa ugu habboon ee ummadu u baahan tahay inay hesho. Xeerkan simikaadhaduna doodiisu mudday socotay ee wasaaraddu way nala sheergaraysay, guddiyaa loo saaray, sida agaasimihii ugu horreeyay shirkadda Telesom Somtelba sheegay.
Kolley maanta daahfurkan ay wasaaradda boosuhu ay soo dhigtay ee ay nagu wacday saddexda xeer ee kala ah xeer nidaamyaha ruqsadaha iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta simikaadhka iyo xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee taawariska ah. Runaantii in xeer la sameeyaa wuxuu sal u yahay fulinta aasaaska sharciga isgaadhsiintu ay ku fulayso. Qodobada ka soo bixi doonana waxaynu ka filaynaa kuwa miradhal u noqda public serviceka inoo haya isgaadhsiinta waddanka in ay dadweynaha u adeegayaan ay ku hagaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaanu ku dheeraaday faa'iidada uu qaranka u leeyahay xeerkani maanta ay daahfureen. Sidoo kale wasiir Cabdiweli Suufi waxa uu sheegay islamarkaana shacabka ku wargeliyey muddo 6 bilood ay ku diiwaangeliyeen kaadhadhka ay sitaan.
Annagu wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu oo ah cidda uga horeysa inay tahay inay fuliyaan. Markay noqoto arrinka taawarada, annaga wasaarad ahaan cidna ku duudsiin mayno, cidna uga habran mayno waxay aqoontuna sheegayso. Doorka laakiin annaga noo yaalla waxa weeye inaan hubinno mar walba in ay shirkaduhu raaceen waxa ku qoran xeer nidaamyaha. Soo saaridda xeerko keliya kaga hadhi mayno, laakiin muddo markaan joognaba waan hubin doonaa. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaarhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad kowdeeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waa inay ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaargaroobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale inay ku diiwaangaroobaan. Marka laga bilaabo bisha sideedaad kowdeeda Diiwaangelin baa bilaabmi doonta, simkaadhyada la diiwaangelinayo muddo 6 biloodna waynu ku dhammaystiranto. 6daa bilood kadib qofka haysta simcard aan diiwaangashanayn waa laga qaadayaa, waana laga xidhaya. Kolley shirkadaha waan la wadaagnay, waa og yihiin, waxbay xeerka qayb bay ka yihiin. Taan u sheegayna maanta waa macaamiisha weeye. Qof wal oo reer Somaliland ama waddan gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, 6 bilood gudahood waa inuu ku diiwaan gashado simkaarkiisa. Qofku uu yeelan karaa inta uu doono oo sim card umaanaan samayn xad.
Ibraahim Jawhar iyo Muxiyo Dinaarida, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.